Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Kulankani ayay ujeedadiisu ahayd sidii bulshada looga wacyigelin lahaa waxyaabaha xunxun, islamarkaasina loogu dhiirigelin lahaa dhaqamada wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida wanaag farista ayaa ka warbixiyey kulankani, iyagoo bulshadana u diray fariimo muhiim ah oo ku saabsan adkeynta diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka wanaagsan ee suuban.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo xafiiska guud ee gobolka Maroodi Jeex iyo maamulkiisuba waxaanu isla qaadanay qodobo badan oo ay ka mid yihiin: kow, waddankeena waxaa kusoo badanaya dhalinyarada la yidhaha dhalinyarada hidaha iyo dhaqanka, oo habeen oo dhan intay guryo wada galaan habeen oo dhan halkaa ku saamaleylaya. Waanu uga digaynaa hablaha yaryar iyo wiilasha yaryar ee kale ajnabiga ah ee aan dee diintii iyo dhaqankii ku xun inay wada joogaan. Waanu u digaynaa haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, maamulkiisa sare iyo guddida xumaan farista, xumaan reebista iyo wanaag faristaba. Waanu dhalinyarada yaryar waanu idiin digaynaa dhalinyaro. Tallaabana waa laydinka qaadi doonaa hadday laydinku arko wax dhaqan xumo iyo anshax xumaa oo aad samaynaysaan, kana digtoonaada. Waxaa kaloo soo badanaya, soo batay xeryaha geela. Xeryaha geela waa laba nooco. Qaarna dee si fiican bay u shaqaynayaan oo wanaagaho toganoo caana lagu cabo, dee dad wanaagsan ay leeyihiin. Laakiin xeryaha qaarkood waxaa ka jira arrimo taban oo akhlaaqda iyo dhaqankeenna ku xun oo anshaxumo badan ay ka jirto, oo caweysyaa laga dhigtayba, caweysyaa la isugu tago. Waanu reebaynaa arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaa laga yaabaa in oo la sheegay oo xaqiiqo ah in maandooreyaasha qaarkoodna meesha xeryaha geela dhexdooda qaarkood lagu arko. Qaarkood aad bay u fiican yihiin, laakiin inta xumaanta wadda ee caweyska ka dhigatay xeryihii geela ayaanu u digaynaa. Iyagana waa loo digayaa, ha ka waantoobaan waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Waxaa kaloo jira oo soo baxay guryo maalin oo dhan xidhan, habeen oo dhanna furan. Waa guryo la kiraynayo, habeen oo dhanna way, maalin oo dhanna way xidhan yihiin, habeen oo dhanna way furan yihiin. Sidaa daraaddeed dumar iyo wiilal kala duwan ayaa isugu taga oo ku habeen sawaala. Iyagana waa lagu digaynaa. Wax badan baa lagu sameeyaa, dhaqan xumaa lagu sameeyaa, fawaaxish badan baa lagu sameeyaa, iyagana waanu u digaynaa. Waxaa kaloo jira oo soo badanaya dadkan ra'iislayaasha la yidhaahdo, timajarayaasha loo yaqaano, tima xiirayaasha, oo u badan ajnabi, gaar ahaan Oromo u badan. Dadkaas dhaqano xunxun baa ayaa laga soo tabiyey oo lagu arkay oo xaqiiqa ah oo dhab ah. Maandooriyayaasha waxaa loo filayaa, loo malaynayaa ama ay tahayba in maandooriyayaal badan lagu iibiyo. Dhalinyaradii xaafadda ama deegaankaasina way ku xoonsan yihiin, oo markaad aragtaba waxaad arkaysaa dad aan timihii jirayn oo aan xiiranayn oo haddana toban toban u dul fadhiya meesha. Waxay muujinaysaa aragti bay muujinaysaa, dareen bay muujinaysaa in halkaa wax badan lagu sameeyo, maandooreyayaal lagu kala gato ama la dhex wareejiyo halkaa timajaraha qolkiisa. Waxaa jiroo soo baxaya gaar ahaan timarjarayaashu ay la yimaadeen boodhadh ay hortooda ay ku dhejiyaan oo dhaqan xumo badan ay ka muuqato. Dad oo la doonayo in tallaabo cad aanu ka qaadno oo ah dad dhagaha daldaloola oo ay soo sawiraan, dad silsilado xidhan oo raga oo ay soo sawiraan, qaabka ay u xiiran yihiinna ay qaab daran uu yahay oo carruurteenna ay ku dayanayso oo ilbaxnimoba ay u haystaan. Marka kuwaana waanu u degaynaa, tallaabana waanu ka qaadi doonaa xaqiiqa oo dhab ah. Waxaa kaloo soo baxay huteelada lagu saamaleylo. Huteelada lagu saamaleylaa jira oo habeen oo dhan music lagu garaacay, laga tumayo ayaa jira.
Waxaa jira goobo fara badan oo ilaa tobaneeyo ku dhow oo dad badan isugu yimaadaan, oo magaalada gebigeedaba koone ilaa koone, min daraf ilaa daraf ku yaala, oo waxaasoo midhan ay ka jiraan oo music lagu tumayo. Waa huteelo lagu tumo oo lagu saamaleylo oo music lagu tumo. Taana waanu uga degaynaa, tallaabooyin cadcadna waanu ka qaadi doonaa. Waxaa kaloo jira oo iminka ku soo badanaya gobolka kan Maroodi Jeex kafateerooyin. Kafateerooyinkaasi rag iyo dumarba way isugu tagaan, waa lagu wada casheeyaa, rag iyo dumar baa ku wada casheeya oo open oo furan, meel furan, waana lagu wada shaaheeyaa, rag iyo dumarba waa lagu wada shaaheeyaa. Taana ishaanu ku haynaa, tallaabooyinna waanu ka qaadaynaa. Waxaa soo badanaya oo kale dhalinyaro safarro u baxaa, safarro isu raacayaan, waa wiilal iyo gabdho oo kale ajnabi ah, oo wiil iyo gabdha ah, oo safarro isu raaca oo shilal badan gala oo dhaqan xumo la yimaada oo habeena dhaxa ayaa jira. Taasina waxaanu uga digaynaa waalidka caruurtooda. Qof walba waalid baa dhalay, dee waalidow ilmahaaga ogow, oo inantaada ogow, oo wiilkaaga ogow, halkuu ku dhaxayo, halkuu tegayo, cidduu raacayo. Lama ogola, diinteennana ma ogola, shareecada islaamku ma ogola, dhaqankeennii wanaagsanaa suubanaa ma ogola in wiilal iyo gabdho yarar intay baabuur raacaan ay iska tagaan oo ay safara galaan, ay bariya galbeed u kala baxaan, oo gaar ahaan Berbera u tagaan iyo xeebaha iyo badda ay tagaan. Lama ogola, tallaabana waa laga qaadaya.
Waxaan ku faraxsannahay saaka annagoo ah guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista inaanu u nimi madaxdii gobolka Maroodijeex, guddoomiye Axmed Maxamed Cadaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii xoghaye intaba, oonu halkan ku wada qaadanay runtii shir aada iyo aada u qiimo badan, wax badannaanu maaragtay iska wareysanay. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa madaxda gobolka firfircoonida iyo shaqada ay dalka u hayaan. Sidaasoo kale guddida wanaag faristuna dee waxay u taagan tahay uun waa arrimaha danta guuda ee bulshadooda iyo dadkooda ay u hayaan. Arrimahaasaanu iska wareysanay madaxda gobolka, sidii dadka iyo dalkaba loogu shaqayn lahaa, dalkeenana loo hormarin lahaa, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday maaragtay isku xidhnaansho tahay iyo hadday maaragtay walaalnimo tahayba. Arrimahaasaanu iska wareysanay madaxda gobolka.
Waa Maxamed Xudeyfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.